Waxaa markaa la xumaatay in Yuusuf uu noqdo qofkaas. Inamadii 10-ka kale ahaa ee bahda kalaha waxay ku heshiiyeen inay isaga markaa dilaan. Mar labaadkii dhibkii waxay noqday in qolooyinka jabaabirada la odhanayay, dabcan waa qabaa'ilkii Kancaaniyiinta ka tafirmay Carabta oo Qudus iyo Falastiin haystay, inuu Qudus baan galaynaa oon ka xoreynana yidhahda ay diidaan. Shacabkan waxyaabaha uu yaqaano waxaa ka mid ah iyaga oo ah dadka dadka laynaya, iyaga oo ah dadka dadka dhibaataynaya, iyaga oo ah dadka dadka mashaakilka u abuuraya, inay iska dhigaan in iyaga la dilayo, in iyaga la gumaadayo, in iyaga la baabiinayo. Aakhirkabi waxaa lagu riday iyaga markaa tiih waxaa la yidhahdaa lagu riday 40 sannadood buu tiigaas socday. Tiihaa sababta loogu riday waxay ahayd baa la yidhaha in jiilkaas gumaysiga la qabsaday ee addoonsimada la qabsaday in meesha laga saaro oo jiil cusubay ay soo baxaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu ala rasulillah sal ly slam. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinkii soo maray dadka Yuhuudda soo maray dabcan iyo meelihii ay u guurguureen adduunka ay ka soo mareen. Waana dabcan barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta qaybtii lixaad. Marka dadka Yuhuudda dhibaatooyinka soo maray waa dhibaatooyin iyagu khaladaadka ay galaan ama dhibka iyagu ay isku sameeyaan kaga iman jiray. Dhibaatooyinka waxay ka soo bilaabmayaan markii ay qoyska keliya ahaayeen, qoyska reer Yacquub ay ahaayeen. Qoyskaas 12 wiil iyo dabcan intaasoo dumara ayay ka koobnaayeen. 12-ka wiil laba kastaa isku bah bay ahaayeen baa la yidhahdaa taarikhyahanadu yidhahdaan. Matalan Yuusuf iyo Benyamin isku bah bay ahaayeen, Yahuuda iyo mid kale isku bah bay ahaayeen, saasay laba laba, Cashtara iyo mid kale saasay isku bah u ahaayeen. Waxay istusiyeen maadaama qoysku Yacquub, Isxaaq, Ibraahim saas ugu abtirsanaya, nebi ugu abtirsanaya, dabcan inay cidi uun hoggaanka reerka iyo nebinimadaba yeelanayso. Waxaa markaa la xumaatay in Yuusuf uu noqdo qofkaas, maadaama uu bah yarna ahaa, qoys bah yarna uu ahaa oo bahaha kale ay ka wada maaragtay ka waaweynaayeen. Inamadii 10-ka kale ahaa ee bahda kalaha waxay ku heshiiyeen inay isaga markaa dilaan. Haddana aakhirkii waxay isku qanciyeen, waxaa la yidhahdaa arrintaa Laawi nin la yidhaahda ayaa sabab u ahaa inaan la dilin walaalkood oo inta la qaado dad meel fog tegaya laga iibiyo. Yuusuf laftiisa hoos buu la hadlay, wuxuu ku yidhaha la yidhi anigu kuma badbaadin karayo, walaaladaana go'aankaasi gaadheen, markaa nasiibkaa adiga iyo sidaad ku hesho. Markaa halkaa way iibiyeen. Halkaas dhibaatay ahayd. Dhibaatadaas qoyska soo martay muddo dhowr iyo 30 sannadooda ayay socotay, inkastoo ay Isxaaq uun dhibaatadu ku dhacaysay, haddana dayn iyaga beentoodii iyo dhibka ay geysteen iyo walaalkayeyba waraabaa cunay. Arrintaasi waxay ahayd arrin maaragtay dhibkeeda le iyo mashaakilkeeda le bay ahayd. Taas dhibaato dhacday bay ahayd. Dhibaatada kale dhacday waxay ahayd markii ay qolo badan noqdeen reer Bani Israa'iil oo ay halkaas ku tafiirmeen, oo fircoonkii waagaa hore muslimee uu meesha ka baxay, fircoon kale oo gaalihina uu meeshii qabsaday, in dadkii reer Bani Israa'iil dowladdii Masaarida xilligaa jirtay ay ku tuhunto inay dhaqaalihii iyo hantidii waddanka Masar, dowladdii Masar xilligaa inay la wareegeen, kadib in cadaadis la saaray, addoon laga dhigay. Markaa iyagii addoon laga dhigtay. Marka taasna eeg waa khalad iyagu ay sameeyeen oo ah khaladaad ay galeen oo ah inay maaragtay iska xigsiiyaan hantidii iyo khayraadkii iyo wanaaggii dalku lahaa inay iyagu leeyihiin. Iyaguna dee maaragtay waxaa muddo ka hor unbay u yimaadeen dadkan u yimaadeen. Aakhirkii haddana Ilaahay Muuse u soo diray, Muuse xoreeyey, dhibaatadii ka saaray, Fircoonna Ilaahay waa uu halaagay. Haddana Muuse dhibaatooyin fara badan bay marsiiyeen. Dhibaatooyinkii marsiiyeen waxaa ka mid ahaa inay amaradiisa qaadan waayaan, iyagoo garanaya inuu kaliimullaahi yahay, Ilaahay inuu la hadlayo oo hadalkiisu toos ugu soo gaadhayo. Waxaa ka mid ahayd in buurta Sinai 70 oday ay u raaceen hadalkii Ilaahay iyagoo maqlaya, 70-kaa oday ay ku yidhaahdaan lan nu'mina laka xataa nara laha jahratan, Ilaahay ma rumaynayna inaan aragno mooyaane inay yidhaahdaan. Ilaahayna uu wada laayo dhammaan intoodii oo Muuse mooyaane intii kale ay halkaa naftu kaga wada baxdo. Muusena uu baryootamo uu yidhaahdo intan hadday maanta saa Ilaahay oo ku tagto maaragtay waxaa laga qaadan si kale, markaa soo noole adiga fitan xaggaa ka adba, Ilaahay dib uu u soo nooleeyo. Iyagoo la soo nooleeyey bay haddana maaragtay hawshooda halkii ka wadeen. Mar labaadkii dhibkii waxay noqday in qolooyinka jabaabirada la odhanayay, dabcan waa qabaa'ilkii Kancaaniyiinta ka tafirmay Carabta oo Qudus iyo Falastiin haystay, inuu Qudus baan galaynaa oon ka xoreynana yidhahda ay diidaan, oo isagii walaalkii Haaruun iyo Yuushac oo adeegihiisa ahaa mooyaane una cid kale gacanta ku haynin. Aakhirkabi waxaa lagu riday iyaga markaa tiih waxaa la yidhahdaa lagu riday 40 sannadood buu tiigaas socday. Tiihaa sababta loogu riday waxay ahayd baa la yidhaha in jiilkaas gumaysiga la qabsaday ee addoonsimada la qabsaday in meesha laga saaro oo jiil cusubay ay soo baxaan. Sulaymaan iyo waxaa yimid Daa'uud iyo Sulaymaan baa yimiday, dowlad bay u sameeyeen. Dowladdoodii dowlad aada u weyn bay noqotay oo bariga dhexe maaragtay dowladaha laga cabsadaa ayay noqotay. 73 sannadood ayay dowladdaasi jirtay. Haddana kibirkii iyo halkaa waxaa la yidhahdaa marka ay Tawraadna waxyaaba ay ku dardareen oo maaragtay dee xilligaa Sulaymaan iyo Daa'uud ka dambeeyey, maadaama iyagu ay tusaale u ahaayeen, waxyaabaha ay ku dardareen waxaa ka mid ahaa hadallo ka mid a oo ay leeyihiin Yuushac binu Nuun baa yidhi in qabaa'ilka kale ama dadyowga kale ee aan Yuhuudda ahayn in la laayo caruurtooda, dumarkooda, xoolahooda in la laayo. Marka umalayn maayo diin Ilaahay soo dejiyey inay carruur iyo dumar iyo hala laayo iyo xoolo tidhaahdo. Marka waa ta ay maanta rumaysan yihiin ee maaragtay dad fara badan oo masaakiin oo Falastiiniina ay ku laayaan, dhammaantood ay ku laayaan. Xilliyadaasay markaa meesha ay ku soo darsadeen. Safarka 12aad miyuu ahaa mise safarka 11aad ee Tawraad ayuuna ku jiraa, ayay ka mid tahay baan u malaynayaa, haddaanay khaldanin. Adu labadaa safar midkood, safaree kala leedahay Tawraadu, markaa safarka 12aad ama 11aad midkood wey. Halkaa way ka soo gudubtay. Dowladihii islaamka ahaa iyo dowladihii ka hor intaa u dhexeeyey, ama Roomaankii ha noqdaan ama Bakhtunasar ha noqdaan ama Iskander Maqdoni ha noqdaan, iyaga lafahantoodu ciqaabaad bay saareen, way kala maaragtay kakaxeeyeen. Dowladihii muslimiinta ahaa aad bay shucuubtooday ahaayeen, waxaa la siinayay warqadaha aqoonsiga, gaar ahaan dowladdii ugu dambeysay Cusmaaniyiinta oo kale warqadaha aqoonsiga ayaa la siinayay, iyaga oo weliba magacyo muslimiin leh ayaa la siinayay. Saasay haddana marka qaaradda Yurub bay degeen. Qaaradda Yurub waxaa bilaabantay marka qarnigii 16aad, 17aad, labadaas qarni baa bilaabantay, aada u bilaabantay in cadaadis fara badan Yuhuudda la saaro, iyadoo oo markaa loo aaneynayo inay dadka ribo kula dhaqmayaan, inay ganacsigii iyagu la wareegeen, inay shirkadihii dhan gacanta ku hayaan. Kadibna markaa sidaas dhibaatooyin, marka dhibaatooyinka waxa lagu sameeyey waddanka Ruushka, yuhuud badan baa lagu laayey, qaar fara badan waa laga tarxiilay, waddankaa laga caydhiyey. Faransiiska saasoo kale ayaa lagu sameeyey, Ingiriiska saasoo kale ayaa lagu sameeyey, Holland saasoo kale ayaa lagu sameeyey. Jarmalkuna tii ugu dambeysay bayba ahaydba oo aynu inagu maaragtay taariikhda casriga ahayd qarnigii 20aad, 1933kii ilaa 1945kii Naaziyiintu yuhuud fara badan ay laayeen. Iyagu waxay tixraacyada Yuhuuddu sheegayaan in 6 milyan laga dilay, laakiin sida xaqiiqadu ay tahay marka dib loogu noqdo ee la baadho ee la waxeeyo, Yuhuudda xilligaa la dilay dhowr boqol oo kun kama badnaa. Maxaa yeelay Yuhuudda waagaa adduunka ku noolayd baaba 3 milyan iyo jajab iska noqonaysaa la yidhi, guud ahaanteed noqonaysa. Ha yeeshee dadyowga cilmi baarayaasha reer Yurub iyo kuwa taarikhyanada hadday arrintaa maanta ka hadlaan, waxay noqonaysaa maaragtay dembi weyn inuu qofkii uu galay. Halkaa markii waxyaabaha la isweydiiye waxaa ka mid ah, haddiiba aynu ka soo qaadano 6 milyan oo yuhuuda in la dilay, dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku dhintay oo shacabka ku dhintay ay ahaayeen 56 milyan, ama tirada caadiga haddii dee si saxa loo sheego inta la waayey wax lagu daray 60 iyo dhowr milyan oo qof baa ku dhintay, oo Ruush leh, oo Jarmal leh, oo Ingiriis leh, oo Maraykan leh, oo Yurubiyan oo Faransiis leh, oo Ruushku weliba ugu badan yahay. Marka dadkaa kale 56ka kale milyan ee qof ma dameero xoolay ahaayeen, xayawaan miyay ahaayeen? Iyaga maxaa loogu ooyi waayey? Iyaga maxaa loo xusi waayey? Iyaga maxay dadkooda u sheegi waayey? Waa arrin uun maaragtay la yaab leh. Marka shacabkan waxyaabaha uu yaqaano waxaa ka mid ah iyaga oo ah dadka dadka laynaya, iyaga oo ah dadka dadka dhibaataynaya, iyaga oo ah dadka dadka mashaakilka u abuuraya, inay iska dhigaan in iyaga la dilayo, in iyaga la gumaadayo, in iyaga la baabiinayo. Waxaan u sheegi lahaa daawadayaasha inay ku noqdaan buugaagta Roger Garaudy, waa faylasuuf Faransiisa oo 2011kii geeriyooday, sida buuggiisa Khuraafaadka Dowladda Israa'iil lagu dhisay oo kale la yidhaahdo, Asaadir Usisat calaa Israa'iil la yidhahdo oo kale, iyo ku kaloo la yidhaahdo Maxaakamatu Bani Sahyuun la yidhaahdo, iyo mawsuucada ama encyclopediada uu Doctor Cabdiwahaab Masiiri uu qoray oo iyaduna ka warramaysa qolooyinkaas iyo sahyuuniyadda ka warramaysa.